Haddii xilku kaa dego, mas-uuliyaddii aad dareeska u gashatay ee aad u qaadda dalkaaga iyo dadkaaga kaama degin, ee ciidannimada tii muwaadinimona kaama degin. Sidaas awgeed waxaan rabaa in aan idinka codsado taliyaha cusub inaad si buuxda u gacan siisaan, si buuxda u gacan siino, annagoo ku soconayna talooyinka madaxda qaranka, hagista wasaaradda gaashaandhigga iyo yoolasha dabcan taliyaha cusub iyo ajandayaasha uu rabo inuu dib ugu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan halkan uga mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii isiisa fursadda aan ugu adeega qarankayga, fursadda aan ugu adeegay ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo fursadda aan ugu adeegay bulshadayda Soomaaliyeed ee aan aad iyo aadka u jeclahay, jeclahana insha Allahu tacaala in ay helaan qaran waara, nabad waarta iyo barwaaqo iyo horumar haddii Ilaahay ogolaado. Taasna waxay ku imaan kartaa dabcan in la iskaashado, waxay ku imaan kartaa ka go'naasho iyo muxuu ahaa ii sheege in la fiiriyo yoolashana wada quseeya ee laga tago waxyaabaha gaargaarka ee aan waxba noo gelayn, nana cuuryaamiyey oo na dhigay maanta meesha aan joogno. Runtii waxaan rabaa, waa iga codsi madaxda qaranka, dabcan taliyo marka la magacaabo wuxuu leeyahay aragti iyo istiraatiijiyad iyo hadaf ou rabo inuu ku hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asigoo dabcan diritoybooyinka madaxdiisa qaranka qaadanaya. Waxaan marka ku tali lahaa taliyaha cusub in lagu tixgeliyo, lagu dhowro, lagu gacan siiyo istiraatiijiyadiisa iyo aragtidiisa si uu u dhiso ciidan waxgala oo la dhaxlo oo mustaqbalka dalkan lagu hadlay karo. Waxaan rabaa saaxiibadayda, taas waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheege madaxdayda qaranka oo runtii ixtiraam iyo xushmad badan aan u hayo, ugana mahad celinayo fursadaha ay siiyeen. Waxaan rabaa sidaas oo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda, waxaan u dhaarnaa dadkeenna, waxaan u dhaarnaa dalkeenna. Runtii cidda u baahan inaan daacad u noqonno, loyalty u noqonno, waa dalkeenna iyo dadkeenna, cid kale ma aha. Waxaan ku dardaarmayaa marka mar walba daacad ahaanshaha iyo isku duub.